Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo socdaalka xubin ka ahaa ayaa garoonka Aadan Cabdulle warbaahinta uga warbixiyey safarkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Sacuudiga iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaantana waxaan kaga sidaa wafdigii ballaarnaa ee horkacayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn wafdigu waxa uu safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaan kuwa amniga amba ha noqdaan kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhageysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra'iisul wasaaruhu xilka uu hayay, madaxweynuhuna xilka uu hayay, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay'adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, bangiga adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra'iisul wasaaruhu aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mug leh oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay iskaashadaan, ka niqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iclaaniso ama ay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab istaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah amba gaabis ah. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socoto inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad u sii xoogeyso.
Diyaarad laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa saaka barqadii dib ugu soo celisay Muqdisho ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.